Runtii muddo bilaba ama 2 bilood baan idhaahdee qayladhaantu way isdaba socotay. Hay-adaha internationalka ah iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinku waxay warbixino ka sameeyeen baaxadda ay leedahay abaarta sanadkan saameyn doonta Somaliland. Waxay warbixinahaasoo dhan runtii isku raaceen in ay guud ahaan waddanka o dhan ay saameyn doonto abaartu. Khaas ahaan way sii kala qiimeeyeen. Waxay yidhahdeen xeebaha Somaliland laga bilaabo Looyacaddo ilaa Laasqoray waa meelaha ugu daran ee runtii ay abaartu saameyn doonto. Meelo kale waxay u bixisay meelo dhexe, meelana waxaa la filayaa dee inay sii yaraa biyana sii helaan, baadna sii helaan. Qiimeyntu waxay sheegaysaa in 600,000 oo shakhsi oo Somaliland ay saameyn doonto abaartani, maadaama oo sanadkan gugii di'i lahaana sidii hore aanu u diinaynu wada ognahay. Inta yaree uu helayna wuxuu ku keenay saameyn badan oo duufaan iyo waxbuu ku yeeshay, laakiin gugii la doonayay ma di'in. Sababtaas ay warbixinahan u soo baxeen. Waxay saameyn doontaa 100,000 oo qoys oo Somaliland. Warbixinahaasi waxaa u markhaati furayay runtii qayladhaanta naga soo gaadhaysay gobol walba. Gobol walba oo Somaliland oo aan qayladhaan soo dirin may jirin. Gobolkan Maroodijeex aynu joognaa, qaybaha qaarkood, meelaha qaarkood ay maalin walba qayladhaantu naga soo gaadhaa oo aynu filayno inagu aynu u arkno inay meelaha ladan yihiin. Weliba Sabtidii waxaan u baxnay Looyacaddo, anigii wasiirka biyaha, annagoo ku biirayna wafdi badan oo halkaa joogay, uu safiirka Somaliland ka mid ahaa oo wasiirka ciyaaruhu ka mid ahaa, oo qaabilayey ama la wareegayey raashinkii ay inoogu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaha nahay, kadib markay maqleen baaqii madaxweynaheena Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markay maqleen waxay ka soo jawaabeen inay raashin deeqa inagu soo wareejiyaan. Runtii dhulka aanu sii maraynay, marka laga gudbo buuraleydan ee xeebaha loo dhaadhaco, laga bilaabo meesha la yidhahdo Garbadadar, naxdin baa Ilaahay ku keenay haddaad aragtid dhulkaasi siduu yahay, biyo la'aanta ka taagan, baad la'aanta ka taagan iyo kuleylka jira, kuleyl saa'ida oo intii yareeda dee malaa xooluhu sii cun lahaynba baabiinaya ayaa ka taagan. Tuulo wala oonan sii istaagnaba waxaa lana weydiinaya: "Maxaa sidaan? Ma raashin baa sidaan mise biyo? Maxaa ku tala gasheen?" Tuuladaan istaagnaba saasaa lana weydiinayey. Walilaahi alxamd, adigu Looyacaddo markaan tagnay, anigii safiirkii waxaanu loo wareegnay raashin ay Jamhuuriyadda Jabuuti inoogu deeqay oo ah 15,000 oo qoys raashinkoodii. Intaa markaanu soo dhammaysanay, soo noqodkayga aniga safiirku waa soo raacnay. Dhulka aanu soo maraynay neef xoola ah oo nool oo wuxuu daaqo ma jirin. Kuleelkana daxadhaaf u ahaa, si aan horeyba u sheegay. Dadkaasi gurmud bay u baahan yihiin. Weliba xeebaha intan aanu soo marnay waxaa ka fog Lughayo iyo markaa la gaadho iyo Saylac iyo iyaga hadalkeedaba waa deynaysaan. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaynu dadkii u gurmano, kuwan abaaru ku soo socdaan loo sii gurmado, kuwa ay hayso ee maanta dhimashadii xooluhu bilaabantayna deg deg wax loola gaadho. Dowladda Somaliland hore waxay u gaadhsiisay 6500 oo qoys bay raashin u geysay intii waxan ay bilaabeen, abaarahan lagu bilaabeen. Intan Jabuuti soo dhiibtayna waynu u qaybinay gobollada. Marka baahidu runtii ma joogsanayso, aan jeebka gacanta gelina sida hadda culimmadu ku ducaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.